Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kaliya barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux aad nooga barteen xiliyadan oo kale inaan iiga soo tibno TV-ga caalamiga Royal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa soo jeediso anigoo ah Mulkabaas Mulkii Fashion. Dhanka isteelka cawad waxaa noo taagan walaasheeda qaaliga Xaliimo Maxamed, Xaliimo Siman. Mar kaliya barnaamijka Qaab iyo Qurux kusoo dhawaada. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefanada iyo iimeelada shaashada ku qoran. Laga bilaabo xilligan qadadka taleefanada waa inoo furan yihiin. Caawaad ujeedaan shoobinka, waa saliidii madaxa, waa kareemkii haara, kareemkii wejiga iyo weliba kareemkii dildilaaca jirka. Caawa waxaa halkaa noogu cusub kareem loogu talagalay timaha. Dad waxaa jira tintooda markay soo dhaqaan ee soo shanleeyaan kadib iskaga dhegdhegayso tinta, adoona shanleynaad marsanaysaa, kadib iyada tinta waxay ku noqonaysaa tin la shanleeyo kale, kareemka caadi kuugu dejinayo. Waxaa kaloo halkan ku haynaa, sidaad hore nooga barateen dhanka isteelka waad ujeedaan cabitaankii caloosha iyo weliba caleentii lagu caatoobayo. Mar kale waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Qaab iyo Qurux. Qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Asalaamu calaykum macaane. Kusoo dhawa barnaamijka Qaab iyo Qurux, macaan badane.
Waa ku dhawa abaay, waa mahadsan tahay.
Magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysid?
Felis Cabdulaahi. Degmada waa Bari.
Sax.
Saliid miyaa mise kareen waayo waxaa adig hadda aad dhehaysa madaxa markii la dhaqa bacdi la marinayo?
Kareem waa macaan badane.
Okay, kareenkaas waa u baahan, intee ka heli karaa, kala soo xiriiraya?
Stuudiyaa dib kuugu celinana, wixii faahfaahin xaggaa lagaaga reebaa.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan macaan badan. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa abaayo.
Hay xabiibta, kusoo dhawa barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Waa ku dhowahay walaale, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad noogu daadiinaysaan oo magaalada Muqdisho aad noogu keenteen. In badan ayaan raadinaynay barnaamijkan Qaab iyo Qurux sidii aan u heli lahayn alaabaha uu haayo. Waxaan rabaa in kareenka haaraha hadda aad tilmaantay.
Macaanta, kareemka waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaana marinaysaa meesha haarta madow kaaga taala si aayar oo khafiif ah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa, insha Allah.
Wax dhibaataha wejigayga muu gaarsiinayaa kareenkaas?
Maya macaan badanee, waa wax dhir laga sameeyey.
Aad ayaa umahadsantahay, barnaamijkan waa kaaga mahad celinayaa.
Waad ku mahadsantaha mar labaad macaanto. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhawa barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Waa ku dhawahay. Maxaa rabaa caleenta oo
Magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysta?
Magacayga Cali Cabdi. Waxaa kaga saaray Afgooye. Maxaa rabaa caleenta oo cayilka lagu dejiyay.
Walaalkay, caleenta adi ma cabaysid mise qof kale hortaa?
Xaaskii oo rabay.
Xaaskaaga uurey miya?
Wax uur leh ma ahan.
Ilma mee naas nuujisaa?
Maya.
Caleenta waxay cabaysaa maalintii laba mar. Caleenta waxtarkeedana waxay ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa, insha Allah.
Haddii uur leh lama sii karo?
Ma la sii karo, haddii nuujisoon sidoo kale ma la sii karo.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhawa barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Abaay, aad u mahadsantahay. Waxaan u baahnaa saliidda tinta.
Walaalkay, magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysta?
Cabdi Faarax.
Meeshaad kasoo hadlaysta?
Muqdisho. Waxaan u baahnaa saliidda tinta soo bixinaysa.
Walaalkay, saliid waad ujeedaa, waxaad marsanaysaa wiigii laba mar. Tintaan waxay ka ilaalinaysaa jajabka iyo tinta salka ka siimayso. Waxtarka saliid waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa, insha Allah.
Walaali, haddaa bidaar leeyahay wax miga caawinaysaa?
Dabcan maya.
Okay, tinta inay soo bixisa ma laga yaabo? Bidaaraan leeyahay.
Ma kuu soo bixinayso.
Waaya walaal, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macaan badan, kusoo dhawo barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Waa ku dhowahay walaal.
Magacaaga, meeshaad nagala soo hadlaysa?
Magacayga Shankaroon Cabdi. Waxaan kaa soo wacayaa degmada Warta Nabadda.
Kusoo dhawo macaan badan ee barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Waan ku dhowahay mar kale, waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa kareenka laisku caateeyo.
Caleen waa macaan badane.
Okay, caleenta waa la cabayaa miya?
Haa, waa cabaysaa.
Waxyeelo ma ii geysanaysa haddii cabo?
Haddaa uurey tahay ma cabi kartid, haddaa nuujisoon tahay sidoo kale ma cabi kartid.
Sida fudud aan ku heli kara marka, xagee ugu soo hagaaga?
Stuudiyaa dib kuugu celinayna macaan badan, xaggaa lagaasina wixii faahfaahine. Qadka xigo. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhawa barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Waan ku dhowahay.
Magacaagii, meeshaad nagala soo hadlaysta?
Faarax Jalaqow. Walaalay, waxaa u baahanahay caleenta, ma iga saacidi kartaa inay caloosha iga yareyso?
Walaalkay, cabitaan waay caloosha, caleenta ma cabitaan waay.
Caloosha marka ma igaraan daaco?
Haa, cabitaanka.
Okay, intee ka helaa marse ku hela?
Walaalkay, cabitaanka waxaad cabaysaa maalintii laba mar.
Insha Allah waxtarkiisa 3 wiig gudihiisa ku ogaana. Wixii faahfaahin stuudiya dib kuugu celinaynaa.
Okay, marka meel laga soo doonayo ma jirtaa?
Way jirtaa, Bacadlaha Xamarweynaa ku leenahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Aan u noqono qadadka internetyada. Warqadda ugu horeysa waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Xaliimo. Waxay degantahay degmada Cabdicasiis. Xaliimo waxay naga soo dalbanaysaa kareemka wejiga iyo kareemka dildilaaca jirka. Macaanta, kareemka wejiga waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaana ku ogaanaysaa waxtarkiisa wiig gudihiisa insha Allah. Kareemka dildilaaca jirka asigana waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaa ku ogaanaysaa kareemka waxtarkiisa 3 wiig gudihiisa insha Allah. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegto Xaliimo Cabdi. Xaliimo waxay tiri waxaa ku noolaa degmada Wadajir, waxayna soo dalbanaysaa kareemka haaraha iyo saliidda madaxa. Macaanay, kareemka haaraha waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taal si ayaroo khafiif ah insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Saliid waxaad marsanaysaa wiigii laba mar, waxayna tintaada ka ilaalinaysaa jajabka iyo tinta salka ka sii meyso insha Allah. Waxtarka saliid waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Badariya Cabdulaahi. Badariya sida warqadda kusoo sheegtay waxaa ku noolahay tir magaalada Berbera, waxayna soo dalbanaysaa kareemka wejiga iyo cabitaanka lacaw. Macaanta, haddaa uurey tahay cabitaanka ma cabi kartid, haddaa nuujisan tahay sidoo kale ma cabi kartid. Waxaana cabaysaa maalintii laba mar, waxtarkiisana waxaa ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa insha Allah. Kareemkan waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxtarka kareemka waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa insha Allah. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Saabiriin Maxamuud. Saabiriin waxay tiri waxaan ku noolahay degmada Wadajir, waxayna naga soo dalbanaysaa kareemka haara. Macaanta, kareemka haara waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taala si ayar oo khafiif insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadan waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Xaabo Cabdi. Xaabo waxay tiri waxaa ku noolahay degmada Kaaraan, waxayna naga soo dalbanaysaa kareemka wejiga. Waxayna tiri kareemka male wax kiimika maa laga sameeyey? Wax kiimika lagama sameynin kareemkan, waxaa laga sameeyey dhir dabiici ah. Kareemkan waxaad marsanaysaa maalintii laba mar insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay wiil magaciisa ku sheegay Maxamed oo ku magac dheer Deeqow. Siduu sheegay wuxuu ku sugan yahay degmada Boondheere, wuxuu naga soo dalbanayaa cabitaanka. Cabitaanka waxaa la cabayaa maalintii laba mar, waxtarkiisana waxaa lagu ogaanaya 3 wiig gudihiisa. Haddaad siinaysid qof nuujiso eh ma cabi karto, sidoo kale hadday uurey tahayna ma cabi karto. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Xaliime Maxamed. Xaliime waxay tiri waxaa ku suganahay degmada Hodan, waxayna naga soo dalbanaysaa saliidda madaxa. Saliidda waxaa la marsanaa wiigii laba mar, waxayna ku marsanaanaysaa 4 saac iyo wixii ka badan. Wixii ka yartintaada waxba uma tareyso insha Allah. Saliidda waxtarkeeda waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Haboon Cabdiraxmaan. Haboon waxay tiri waxaa ku suganahay degmada Wadajir, waxayna tiri waxaan u baahanahay kareemka haaraha iyo kareemka wejiga. Macaanta, kareemka wejiga waxaad marsanaysaa maalintii laba mar insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Mana wax kiimika laga sameeyey, waa wax dhir laga sameeyey. Kareemka haaraha waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taalo insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Kiin Cabdulaahi. Kiin waxay tiri waxaa ku suganaa degmada Kaaraan, waxaan u baahanahay tiri saliidda madaxa iyo kareemka haara. Macaanta, saliid waxaad marsanaysaa wiigii laba mar, tintaan waxay ka ilaalinaysaa jajabka iyo tinta salka ka sii meyso. Waxtarka saliid waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa insha Allah. Kareemkan waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxayna ku marsanaan waxaad marinaysaa maalintii laba mar, waxaadna ku ogaanaysaa kareemka waxtarkiisa wiig gudihiisa insha Allah. Warqadda xigta waxay inaga soo gaartay wiil magaciisa ku sheegay Maxamed Cabdi. Wuxuu yiri waxaa ku suganahay degmada Wadajir, waxaana soo dalbaday wiilkan cabitaanka caloosha. Cabitaanka haddaa xaaskaaga la rabtid, hadday uurey tahay ma cabi karto, hadday nuujiso tahayna ma cabi karto. Waxaana la cabaa maalintii laba mar insha Allah. Waxtarka cabitaanka waxaa lagu ogaanaa 3 wiig gudihiisa. Aan u noqono qadadka taleefanada. Qadka hore. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Macaan badan ee kusoo dhawa barnaamijka Qaabi Qurux.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaagii, meeshaad nagala soo hadlaysta?
Magacayga Faiza. Waxaan u baahanahay saliidda.
Degmadee ka soo hadlay, macaanto?
Waxaan ka soo hadlayaa Hurwaa. Waxaan u baahanahay saliidda tinta jajabka ka ilaalisa.
Macaan, saliid waxaad marsanaysaa wiigi laba mar, waxayna ku marsanaanaysaa 4 saac iyo wixii ka badan. Wixii ka yartintaada waxba uma tareyso.
Insha Allah saliid waxtarkeeda waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa.
Halkeen ka heli karaa saliidan?
Stuudiyaa dib kuugu celina macanta, wixii faahfaahin xaggaa lagaa siinaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Adeeg salaam.
Walaalkay, kusoo dhawo barnaamijka Qaabi Qurux.
Waa ku dhawa walaashay, waxaa rabay
Magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysta?
Magaciga Xuseen Maxamuud, waxaan joogaa Dhadhaab. Waxaa rabay kareenka haraagaha.
Haaraha.
Haaraha.
Kareemka waxaa la marsanaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taalo si aayar yaa ur.
Marsan karaa?
Waad marsan kartaa, laakiin yaa urtaa?
Naagtayda, xaaska u rabay.
Okay, waxaa la marsanaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taal. Waxtarka kareemka waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaalkay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhawa barnaamijka Qaabi Qurux.
Waa ku dhawaa walaale, waxaan kasoo hadlayaa degmada Suuqa Xoolaha.
Magacaaga?
Magacayga waa Ismaaciil Faarax.
Mar labaad kusoo dhawa barnaamijka Qaabi Qurux.
Waan ku dhawaa walaal, waxaan rabaa caleenta oo xeebta jarayso.
Adi ma artid mise xaaskaaga urtaa?
Walaal, anaa rabo, ma cabi karaa aniga?
Caadi waa cabi kartaa.
Saa marka xoogaa caloosha waa saaid igu dheer, marka xoogaa caloosha ma jare?
Way jaraysaa.
Marka qaabkeen u isticmaalayaa?
Maalintii waxaad cabaysaa laba mar, waxtarkeeda waxaa ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa, insha Allah.
Marka xageen kala xiriiraa marka?
TV-ga shaashadda waxaa ku qoran ujeedaa iimeelada iyo taleefanada, laakiin xarun waxaan ku leenahay Bacadlaha Xamarweyne.
Maasha Allah, aad waa mahadsantiin abaa.
Adaa mudan walaalkee. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Macaan badan, kusoo dhaw barnaamijka Qaabi Qurux.
Ku dhawaahay walaalo, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan iyo gabadha ku agtaadana aadka u quruxda badan. Waxaan rabaa gabadha ku ag taagan dharka ay wadato qaabka uu u tolan yahay oo kale, dareeskaas oo kale halkee ka heli karaa?
Waad helaysaa macaanta, waad la soo xiriirsa taleefanada meesha ku qoran, waad helaysaa.
Marka guntiino miyaa, saaka miyaa, dirac miyaa, qaabkaas miyay sharxi kartaa wax yar?
Waa saaka fashion u tolan.
Marka waa idinka haddii aan soo raadino waa idinka helaynaa noocaas oo kale, soo ma?
Waad naga helaysaa.
Ay, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan macaanto. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam ba.
Kusoo dhaw walaalkay barnaamijka Qaabi Qurux.
Waan dhowahay abaa, waxaan rabaa adiga laftiga qaabka u labisan tahay dharkaana ay qanciyay, marka xaaskayga inoo gataan rabaa, xageen ka heli karaa?
Waad helaysaa walaalkee, laakiin magacaagii meesha joogtid iima sheegin.
Magacayga waa Faarax Ismaaciil, waxaan kasoo hadlay degmada Waaberi.
Waa beri haddaa joogtid kolley waa isku dhownahay, Bacadlaha Xamarweynaa ku leenahay xarun.
Marka maasha Allah, aniguna halkaas baan kasoo raadinay, marka daawa xagga ku leedihin.
Insha Allah. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Kusoo dhaw barnaamijka Qaabi Qurux walaalkee.
Walaashii, waxaa rabay anad magaca ku bilaaba, waxaa la Xuseen Maxamuud. Waxaan joogaa Dubay. Waxaan rabay saliid tinta.
Saliidda?
Tinta.
Saliidda waxaa la marsanaa wiigi laba mar, waxayna ku marsanaanaysaa 4 saacay wixii ka badan, wixii ka yar tintaada waxba uma tareyso.
Aniga ma marsan karaa?
Waad marsan kartaa.
Hadda bidaar leedahay soo bixinaa malaa tinta?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Okay, adaa mudan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhow barnaamijka Qaabi Qurux.
Waa ku dhawahay walaal.
Magacaaga meeshaad nagala soo hadlaysa?
Xuseen Shire. Waxaa kasoo hadlayaa Nairobi. Marka waxaa rabaa inaan ogaado ma ka heli karaa meeshaa joogo. Waxaan u baahnahay kareemka caleenta.
Kareemka kee walaalkay? Kareemka waa badan yahay.
Kareenka hara. Markan see ku heli karaa?
Waa kusoo
Mida kale, Nairobi ma ku leedihiin xafiis?
Waa rajeynaynaa inaan soo gaarno.
Okay.
Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhaw barnaamijka Qaabi Qurux.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabay caleenta shaaha.
Magacaaga meeshaad nagala soo hadlaysa?
Axmed Maxamed. Caleenta shaahaan u baahnaa walaal, xaaskaygaan u baahnaa.
Xaaskaaga uurey miya?
Haa.
Hadday uurey tahay ma cabi kartahe walaalkay?
Dhib miyuu gaarsina?
Ilmaha caloosha ku jira qofka markuu cabaayo caleenta waad ka ogaanaysaa waxtarkeeda, maxaa yeele qofka disaankiisa dhisma aa yaraanaya. Qofta hadday uurey tahay ilmaha caloosha ku jira see noqonayaan markii la cabo?
Waa, laakiin waxaan u maleynayaa ilmaha inay adag yihiin.
Maya, markay dhasha kadib aad siinaysaa walaalkee.
Waayo walaal, aad mahadsan.
Adaa mudan. Aan u noqono qadadka iimeelada. Warqadda waxay naga soo gaartay wiil magaciisa ku sheegay Cabdiwaahib. Cabdiwaahib wuxuu degan yahay degmada Kaaraan. Wuxuu naga soo dalbaday kareemka haaraha iyo kareemka dildilaaca jirka.
Kareemka dildilaaca jirka waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxtarkiisana waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa, insha Allah. Kareemka haara waxaad marinaysaa meesha haarta madow ku taalo si aayar oo khafiif. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa, insha Allah. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Caasho Maxamuud. Caasho waxay tiri waxaa ku noolaa degmada Boondheere. Caasho waxay naga soo dalbanaysaa kareemka haara iyo kareemka wejiga. Kareemka wejiga macaanta waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Kareemka haara asigana waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taalo, insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Ishwaaq Cabdiwahaab. Ishwaaq waxay tiri waxaa ku suganahay magaalada Boosaaso. Ishwaaq waxay naga soo dalbanaysaa kareemka iyo cabitaanka caloosha. Ishwaaq, haddaa uurey tahay cabitaanka ma cabi kartid, haddaa nuujiso tahayna sidoo kale ma cabi kartid. Maalintiin waxaad cabaysaa laba mar. Waxtarka cabitaanka waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa, insha Allah. Kareemka haaraa waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taalo, insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Deeqo. Deeqo waxay tiri waxaa ku suganahay degmada Warta Nabadda. Waxay naga soo dalbanaysaa saliidda madaxa iyo cabitaanka. Saliidda waxaad marsanaysaa wiigi laba mar, waxayna ku marsanaanaysaa 4 saac iyo wixii ka badan. Wixii ka yar tintaada waxba uma tareyso. Tintaada waxay ka ilaalinaysaa jajabka iyo tinta salka ka siibmayso, insha Allah. Waxtarkeeda waxaad ku ogaanaysaa saliidda 3 wiig gudihiisa. Cabitaanka waxaad cabaysaa maalintii laba mar. Haddaa uurey tahay ma cabi kartid, haddaa nuujiso tahayna ma cabi kartid. Cabitaanka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa, insha Allah. Warqadan waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Hodan Cabdi. Hodan waxay tiri waxaa ku suganahay degmada Hodan. Waxay tiri degmada Hodan ku suganahay. Waxay naga soo dalbanaysaa cabitaanka iyo kareemka wejiga. Macaanta kareemka wejiga waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, insha Allah. Waxaad ku ogaanaysaa waxtarkiisa wiig gudihiisa. Saliidan waxaad marsanaysaa wiigii laba mar, insha Allah. Saliid waxtarkeeda waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Tintaan waxay ka ilaalinaysaa jajabka iyo tinta salka ka siibmayso. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Xaliimo. Xaliimo waxay tiri waxaa kasoo hadlayaa magaalada Boorama. Waxay naga soo dalbatay Xaliimo cabitaanka iyo caleenta. Macaanta caleenta waxaad cabaysaa maalintii laba mar. Haddaa uurey tahay ma cabi kartid, haddaa nuujiso tahayna ma cabi kartid. Waxaadna cabaysaa maalintii laba mar. Waxtarkiisana waxaa ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Cabileenta idan sidoo kale haddaa nuujiso tahay ma cabi kartid, haddaa uurey tahayna ma cabi kartid. Waxtarkeedana waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay inaga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Raxmo. Raxmo waxay tiri waxaa ku noolaa degmada Boondheere. Waxayna naga soo dalbanaysaa kareemka haaraha iyo kareemka dildilaaca jirka. Macaanta kareemka dildilaaca jirka waxaad marsanaysaa maalintii laba mar. Waxtarkiisana waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa, insha Allah. Kareemka asigana waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taalo, insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay wiil magaciisa ku sheegay Maxamed. Wuxuu yiri waxaa ku suganahay degmada Boondheere. Wuxuu naga soo dalbanaya cabitaanka caloosha iyo saliidda madaxa. Cabitaanka caloosha haddaad xaaskaaga u ridid, hadday uurey tahay ma sii kartid, hadday nuujiso tahayna ma sii kartid. Cabitaanka waxaa la cabayaa maalintii laba mar, insha Allah. Waxtarkiisa waxaad lagu ogaanayaa 3 wiig gudihiisa. Saliid waxaad marsanaa wiigii laba mar, waxayna marsanaanaysaa madaxa 4 saac iyo wixii ka badan. Wixii ka tinta waxba uma tareyso. Tintaan wuxuu ka ilaalinayaa jajabka iyo tinta salka ka siimayso, insha Allah. Waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Warqadda xigto, qadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhawo barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaagii, meeshaad nagala soo hadlaysa?
Waxaana Xuseen Cabdi Maxamed, gaaran xaafadda Soobe ee degmada Hodan. Waxaan rabaa walaal saliidda madaxa.
Saliid waxaa la marsanaa wiigii laba mar, waxayna ku marsanaanaysaa 4 saac iyo wixii ka badan. Wixii ka yar tintaada waxba uma tareyso. Tintan waxay ka ilaalinaysaa tinta salka ka siimayso iyo tinta jajabeyso, insha Allah. Saliid waxtarkeeda waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa.
Marka xoogaa timaha ma ii bixinaysaa?
Haa, 3 wiig gudaheeda ku ogaanay tintaada inay ku baxday.
Ah, maasha Allah.
Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhawo barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaagii, meeshaad nagala soo hadlaysa?
Cismaan Maxamed Faarax, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Xamarweyne.
Kusoo dhawo barnaamijka Qaab iyo Qurux mar labaad.
Waan ku dhawaay walaal. Waxaan rabaa gabadhii dhinacaaga taagneeda dharkay wadatay.
Waad helaysaa walaalkee.
Marka xarun oo aad Muqdisho ku leedahay ma jirtaa?
Bacadlaa Xamarweyne.
Ah, Lambarkan shaashada ku qoran baan kala soo xiriiraa, soo ma?
Haa.
Ay, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan walaalkee. Qadka xiga, allo, asalaamu calaykum. Walaashay, kusoo dhaw barnaamijka Qaab iyo Qurux. Waan fiicanaa, see taad macaan badane? Dalabkood ujeedaa macaanto. Saliid waxaad marsanaysaa macaan badanee weegi laba mar, waxayna ku marsanaanaysaa 4 saaci wixii ka badan. Ma marsan kartid, weegi laba maraa la marsadaa. Okay, adaa mudan. Qadka xiga, allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkay, kusoo dhaw barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Walaashii, waa ku dhawahay.
Magacaaga, meeshaad nagala soo hadlaysid?
Walaashii, waxaa la dhahaa Xasan Maxamuud. Waxaan joogaa Nairobi. Maxaan rabay kareenka haraag maalahay.
Haara.
Haaraha.
Walaalkay, kareemka haara waxaa la marsanaa maalintii laba mar. Waxaa la marinaya meesha haarta madow ku taal si ayar oo khafiif. Insha Allah kareemka waxtarkiisa waxaa la ogaanaa wiig gudihiisa.
Qof iscadeys ma isticmaali kartaa?
Iscadeys maba gadno walaalkay, annaga waxaa gadoona wax dhir laga sameeyo, kiimika ma ahan.
Ma qof isticmaal hadee oo mari jirkiisa hore buu socon karaa?
Lacala qofka hadduu iscadeey, hadduu daawada marsado waa baaba'e, laakiin daawada hadduu ku noqdo kareemkaas waxba uma taraayo.
Laakiin hore haddaa marsada hadda oo kasoo waantow haddaa marsado.
Haddaa iska dhaaftid caadi waa marsan kartaa.
Sidoo hore jirkii hore sidoo hore soo noqon markaas.
Kareemka waxaa loogu talagalay meesha haarta madow. Insha Allah waxtarkiisana waad ogaanaysaa.
Intee ka heli karaa marka?
Taleefanada shaashada meesha ku qoran waa ujeedaa. Haddana waxaa dib kugu celinaynaa dhanka taleefanada.
Waa mahadsantahay.
Okay, adaa mudan. Qadka xiga, allo, asalaamu calaykum. Kusoo dhaw macaanta barnaamijka Qaab iyo Qurux. Magacaaga, meeshaad naga soo hadlaysa? Xagee ka soo hadlay macaanto? Okay, xagee kala soo hadle? Macaanta, boorsada waad ujeedaa, fashion waa soo maa? Boorsadana beec waa macaanta, laakiin qadadka taleefanada dhinacaasa dib kugu celinaa, faahfaahin xaggaa lagaa siinaa. Adaa mudan macaan badan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhaw barnaamijka Qaab iyo Qurux.
Walaashii, waa ku dhawahay.
Magacaaga, meeshaad kasoo hadlaysa?
Magacii waxaa la dhahaa Xasan Sheekh. Waxaan joogaa degmada Waaberi. Waxaan rabay caleenta.
Caleenta aad ma aad maartid mise qof kale wartaa?
Anna waa rabay, xaaskeyna waa rabay.
Xaaskaaga nuujisa miya?
Cunug waa adigaa weli.
Uur meelada mise waa nuujisoy?
Uur leedahay.
Ma cabi kartid walaalkay, adi laakiin waa cabi kartaa.
Waayahay, khayr ku jaa marka.
Okay, bye. Aan u noqono qadadka iimeelada. Warqadda waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Fartuun Maxamed. Waxay tiri waxaa ku noolaa Warta Nabadda. Waxay naga soo dalbanaysaa kareemka haaraha iyo kareemka dildilaaca jirka. Macaanta, kareemka dildilaaca jirka waxaad marsanaysaa maalintii laba mar. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa insha Allah. Kareemka haaraha waxaad marsanaysaa maalintii laba mar. Waxaad marinaysaa meesha haarta madow ku taalo si aayar oo khafiif insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Farxiyo. Waxay ku nooshaa sida sheegtay degmada Wadajir. Waxay naga soo dalbanaysaa kareemka haaraha iyo cabitaanka caloosha. Cabitaanka waxaad cabaysaa maalintii laba mar. Cabitaanka waxtarkiisa waxaad ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Haddaad nuujiso tahay cabitaanka ma cabi kartid, haddaad uurey tahayna sidoo kale ma cabi kartid. Kareemka haaraha waxaad marinaysaa maalintii laba mar meesha haarta madow ku taalo insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Caasho. Waxay tiri waxaa ku suganahay degmada Cabdicasiis. Caasho waxay naga soo dalbatay kareemka wejiga. Kareemka wejiga waxaad marsanaysaa maalintii laba mar insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Maaha wax kiimika laga sameeyey, waa wax dhir laga sameeyey, waana daawo dabiici ah. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Badriyo Cabdikariin. Badriyo waxay tiri waxaa ku suganahay degmada Kaaraan. Waxayna soo dalbanaysaa cabitaanka caloosha iyo saliidda madaxa. Cabitaanka maalintii waxaad cabaysaa laba mar. Haddaad nuujiso tahay ma cabi kartid, haddaa uurey tahayna sidoo kale ma cabi kartid. Waxtarka cabitaanka waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa insha Allah. Saliid waxaad marsanaysaa wiigi laba mar. Tintaan waxay ka ilaalinaysaa jajabka iyo tinta salka ka siimayso insha Allah. Saliid waxtarkeeda waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Leylo. Waxay tiri waxaa ku suganahay degmada Wadajir. Leylo waxay soo dalbatay cabitaanka caloosha iyo kareemka haara. Macaanta, kareemka haaraha waxaad marsanaysaa maalintii laba mar. Waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taalo si aayar oo khafiif insha Allah. Kareemka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Cabitaanka waxaad cabaysaa maalintii laba mar.
Haddaa uurey tahay ma cabi kartid, haddaad nuujiso tahayne ma cabi kartid. Cabitaanka waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa insha Allah. Warqaddii xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Saabiriin Xuseen. Waxay tiri waxaa ku suganaya degmada Cabdicasiis, waxayna soo dalbatay kareemka wejiga. Macaanta kareemka wejiga waxaad marsanaysaa maalintii laba mar insha Allah. Waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqaddii xigta waxay naga soo gaartay wiil magaciisa ku sheegay Cabdikariin Ibraahim. Siduu sheegay wuxuu ku sugan yahay degmada Hodan. Wuxuu naga soo dalbaday kareemka haara iyo cabitaanka caloosha. Walaalkay, cabitaanka caloosha haddaad adiga rabtid iyo haddaad qof kale rabtid, qof uure eh ma cabi karo, qof nuujiso eh ma cabi karo. Sidoo kale waxtarkiisana waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Waxaad nacabaysaa maalintii laba mar. Kareemkan waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaad marinaysaa meesha haarta madow ku taalo si aayar oo khafiif insha Allah. Waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Warqadii xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda ku sheegtay Almaas Cabdilaahi. Almaas waxay tiri waxaa ku suganahay degmada Kaaraan, waxayna soo dalbanaysaa kareemka haaraha iyo weliba saliid madaxa. Macaanta kareemka waxaad marsanaysaa maalintii laba mar, waxaadna marinaysaa meesha haarta madow ku taalo insha Allah. Waxtarkiisa waxaad ku ogaanaysaa wiig gudihiisa. Saliid waxaad marsanaysaa wiigii laba mar, waxayna ku marsanaanaysaa 4 saac iyo wixii ka badan. Wixii ka tintaada waxba uma tarayso insha Allah. Tintaada waxay ka ilaalinaysaa jajabka iyo tinta salka siimayso. Waxtarkeedana waxaad ku ogaanaysaa 3 wiig gudihiisa. Waxaan noqon qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Macaani, kusoo dhow barnaamijka Qaab iyo Qurux. Magacaaga, meeshaad nagala soo hadlaysa?
Magacay Faadimo Xasan. Waxaa jooga gaar ahaan Shabeellada Hoose. Garoonka Baledogle agtiisa deganaa. Waxaa u baahnaa kareenkaad sheegaysa oo timaha tee hoos u dhigaa markaasoo dhaqdid oo timaha kala bixiyaa u baahnaa.
Macaanta kareemka waad helaysaa insha Allah.
Intee laga heli karaa?
Annagaa naga helay macaanta, taleefonka meesha ku qornaa naga soo wicay. Haddana waxaa dib kugu celinaa stuudiya, wixii fartiin meesha lagaaga reebaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan macaanto. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.